Soomaalida waan aqaan, ab iyo isir baan aqaan. Anoo ubadoo dhallaan iyo haddoo oogadu caddaatay abuurteedaan darsaayey. Abwaan ka dhashaanahoo iniinteedaan hubaa. Shalaytana waan ogaa, maantana ishu macallin weeye, barrina waan odorosayaa. Haddii in yar aan ka reebo, uuraysatay waa qabiil, waxay umushaana ceeb, is-aamintay waa khayaano, erey bay sheegtay waana been, uruursatay waana tuugo, eed sheegatay waa bilaash, islaamnimadeedu yaab, ashahaadatay haw rumayn. Waxay u taqaan caddaalad iskeeda siday u doonto, adoon ama kaagsanayn i weydii waxaan ku idhi. Kolkay xaajadu adkayd, halganka loo wada idlayn, aardaboola dinaahin jiray, iyaga oo aan kala baqayn ololaha maansada ah, eedaynta bayaannada ah, siyaasado loo igmado, adduunyo la dhiibe iyo af buuxa kuwii ku yidhi rajiimka la eersadow ku eednaya orodna dhaaf, abaalkoodii ma helin. Abyan baa loo dilay qabiil, Saadiya Axmed Nuurna tage, aarkii dhabar lowlowaa, budhcadna waa la ilaaliyaa. Aanada reerkooda iyo waxaa eryay yaa tihiin. Intaa waxaa kaaga daran rajiimkii inkaarta qabay, rajiimkii urugada lahaa, rajiimkii arligeenna gubay, rajiimkii ummaddeenna dhibay, islaax iyo diiday hadal, jabhadihii afgembiga ku riday, kuwii addimada ka jaray, iyana abaalkoodii ma helin. Ilaaladii daallunkiyo kuwiina ugaadhsadiyo abeese dhuljiifahiyo waxaa u arrimiyey baas, waxqabadkoodii inkire, u qaybiye reerba reer, armigay jabhaduhu wateen ku aamina tuugadii. Hadday yaa ururiyaay ayaannu islaan ahay, taladu ku afrogantahee, Ilaahow maanta sahal. Albaabka siyaasaddo waddada noo iftiimiyiyo isbeddel baan doonaye, Soomaaloo urursan iyo israac baan filanaye. Adkaadiya laga adkaade, ayaanba midkii bursadaa ka kale addimada ka jaro, maxay ani ii yihiin? Ujeeddadu taa ka dheer. Intay saa tahay arrini, anigu waan aamusee, abwaanka wax tirinayow adigu aashaa ka hadal.